يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان، يا دائم الترتيب للذكر والتنزيل.
Madarasada Imaamul Axmed ayaa munaasabad u qabatay ardayda kaalmo hore ka galay imtixaanka, waxaanay shahaadooyin guddoonsiisay ardayda dhammaysatay Qur-aanka Kariimka. Ardayda wax ka barata madarasadaasi ayaa munaasabada ka akhriyay gabayo iyo nashiidooyin. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Jumciyadda Qur-aanka Cali Cabdilaahi Cilmi, Fadxi Maxamed iyo waalid ku hadlayay afka waalidiinta.
Waxaan u mahadnaqayaa maamulaha madrasadda Imaamul Axmed, Sheekh Cabdiraxmaan, iyo macallimiinta iyo dhammaan waalidiinta sharafta leh iyo dhammaan ardayda iyo ardayda markaa iyaguna maanta shahaadooyinka la siin doono. Aad bay mahadsan yihiin. Intaa dabeed, walaalayaal, kelmaddeedu waxay ku saabsan tahay dhiirigelinta Qur'aanka. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, nebiga lagu salliyo: "Ina lilaahi tacaala ahliin min annaas. Qaaluu: yaa rasuula Allahi, man hum? Qaala: hum ahlu lqur'aani, ahlu llaahi wa khaasatuh." Nebigu wuxuu yidhi, Ilaahay eheluu leeyahay dadka ka mid ah, ehelo dad u gaara. Saxaabadu waxay dhaheen, kuwaas waa kuwee? Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa dadka Qur'aanka ehelka u ah, kuwaa weeye. Waa ehelkii Ilaahay iyo kuwa Ilaahay gaarka uu ilaashanaya weeye. Waa kuwa Qur'aanka barta ee Qur'aanka ku camal falaya weeye, kuwaase ehelka Ilaahaya. "Iqra'u alqur'aana fainahu yaatii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabi," yuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. War Qur'aanka akhriya, maxaa yeelay qiyaamaha Qur-aankii baa imanaya isagoo muuqaal le la arkaayo, isagoo u ergeynaya asxaabtiisii. Asxaabtiisu waa kuwee? Qur'aanka waa kuwii baran jiray ee ku camal fali jiray weeye. Kuwaas wuu ergeynaya, uu Ilaahay janno ugu ergeynaya, oo Ilaahay naarta mardilisraa geliyuu dembi sameeya odhanaya, ka daa Ilaahayow, adduunkii buu akhri jiray, igu camal fali jiray, jannadaasaa ku gelaysa. Yuqaalu lisaaxibi alqur'aan: iqra' wartaqi warattil kama kunta turatilu fi dunya, faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa, buu nabigu leeyahy sala Allahu calayh wasalam. Maalinta qiyaamaha marka la dhinto ee aakhiro la tago ee la isxisaabinaayo ee banka qiyaamaha la joogo ayaa lagu odhanayaa qofkii Qur'aanka xifdiyey, Qur'aankii akhri oo fano fano, kor u kac weeye. Jannadu waa darajaad weeye, naartu waa darakaad, way kala hoosaysaa. Waxaa la yidhaahaa toddobada dhul halka ugu hoosaysa ay naaruhu ku yaallaan, midba midba ka sii hoosaysa. Markaa naaraha way kala kululyihin, jannooyinkana kor baa loo kacaa. Dad jannada ku jira ayaan haddana shaqo isku lahayn, hadda jannadii bay ku wada jiraan. Nebigu wuxuu sheegay xadiiska qaarkood calayhi salaatu wasalaam, xidiga marka samada ayna eegno iftiimaaye aadka u foge dirqi aad ku arkaysoo kale, qaar ba intaas ku jiraaya. Maxay ku kala tegayaan? Adduunyada iyo shaqadii weeye. Qof baa faral kun ilaalinaaya, qof baa sunnayaal fara badan ku daraaya. Magarat waa la kala khayr badan yahay oo khayrka waa la kala jecel yahay oo aakhiro waa la kala xasuus badan yahay. Intaasaa la isku dhaafaya. Haddii faralku la wada ilaaliyo, dad baa imanaya sunnayaasha farabadsanaya oo sadaqadii sunnaayad bixinaaya oo tasbiixoodii fara badan tahay oo Alla kacabsiga uu fara badan yahay oo habeenkii tukanaya. Wakaa dee wuu ku dhaafaya markaa qofkaas. Jannadii waa wada gelaysaan, laakiin isku meel ka geli maysaan, waa la kala saraynaya. Qofka Qur'aanka xifdiyey dadka ugu sarreeyuu ku jiraya, kor buu sii kacaya kolba, sidii meel la fananayo kale kor baa loo kacaya. Aayadda ugu dambeeya markuu akhriyo halkaasuu jannada ka gelaya. War soo bishaaro weyn ma aha? Yaa soo cajiib maaha dee? Jannaa Qur'aanka lagu helaya. Janno maxaa lagu helaya Qur'aanka? Jannaa lagu helaya. Saa u ogaada, u fahma.
Waxaa halkan aan ka tilmaami lahaa laba qodob. Qodob waxaan odhanayaa ardayda, qodobna waalidiinta iyo macallimiinta. Qodobka koowaad ee ardayda aan leeyahay waxa weeye inay dadaalaan, ay kor u qaadaan cilmiga, gaar ahaan Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamada uu ku odhan doonaa qofka Qur'aanka yaqaana: Qur'aanka akhri, aayad kasta oo aad akhrida derajaa kor lagugu qaadaya, waxaana derajooyinkaaga amaba halka aad ka gaadhaysaa jannada ay noqonaysaa Aayadda ugu dambaysa ee aad akhrido. Taa macnaheedu waxa weeye qofka xaafidka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa xifdisan waxa uu noqonayaa mid dadka ka derajo sarreeya, waayo waxaa loogu qiyaasayaa inta uu Qur'aanka aqoonta uga leeyay uu ka xifdisan yahay. Qur'aanka kariimka ahi waa shay u baahan, walaalayaal, in xifdigiisa iyo ku dhaqankiisaba kor loo qaado. Sidaa awgeed in lagu dadaalo barashadiisa oo aad isku daydo maalin ka maalin waxa weeye inaad Qur'aanka dhammaysato, kadibna culuumta kale aad u gudubto, waa lagama maarmaan. Qodobka labaadna waxaan odhanayaa waalidiinta. Waalidiintu waa warshadda soo saarta da'yartaa aynu arkayna ee qiimaha badan. Macnaheeduna waxa weeye hawsha ugu culus baa haysata, haddii ay tahay tarbiyaynta iyo haddii ay tahay diyaarinta carruurta la diyaarinayo iyo haddii ay tahay ka warhayntooda, waxa weeye dhinac walba. Sidaa awgeed waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ay ka helayaan ajar fara badan, sida Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Waxaa Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay qofka yacnii awlaaddiisa tarbiyeeya, ka dhiga awlaad saalixa, waxay taasi sabab u noqotaa marka uu dhinto kabacdi abaalkaa inuu helo iyo inta uu nool yahayba. Waxaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka sheekeeyey qofka bani aadamka ah marka uu dhinto camalkiisu uu go'aa, marka laga reebo saddex shay. Saddexdaa qodob waxaa ka mid ah aw waladun saalixun yadcuu lahu, ilmo wanaagsan oo uu ka tegey oo u soo duceeya oo sadaqadda u bixiya oo ogaada. Waa haddii marka hore tarbiyadu ay hagaagsanayd weeye oo ilmaha lagu tabcay oo la tarbiyeeyey. Waxaana ugu qiimo badan wax awlaaddeenna aynu ku tarbiyayno oo aynu barno kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa inagu soconaya duulimaad fikriya oo maskaxda laynaga soo duulay, oo waxyaabaha maadiga ah baad arkaysaa dadkii inay xoogga saaraan barashadooda iyo waxa weeye sida ay ugu dadaalayaan. Waxaa laga yaabaa ka maadiga lagala caal waayaa la keenaa madaarista oo la yidhaahdaa kani malaha Qur'aanka iyo meelahaas ku fiican yahi. Laakiin marka hore ogsoonow, ilmuhu haddii marka hore laga dhiso asaasiyaadka diiniga ah, waxaa shaki la'aana in maadigana uu ku wanaagsanaanayo, waayo kitaabkii Rabbi buu xifdisan yahi oo maskaxda uu ku haya. Waxaynu u hurnaa maadiga dhaqaalo fara badan oo in badan aan Qur'aanka loo hurin. Waxaa laga yaabaa marka la geeyo jaamacadda ilmaha fiigiisa lagama hadlo amaba iskuulka la geeyo. Haddiise madrasadda la keeno, markaba waxaa la odhanayaa waa yaro qaaliya, ma wax naga diisaan, gorgortan baa la gelaya. Waa kitaabkii Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Sidoo kale waxaa ka hadlay munaasabadaasi maamulaha madrasada Imaamun Axmed, Cabdiraxmaan Axmed Jaamac, oo ka sheekeeyey ujeedka munaasabadan, waxaanu yidhi:
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waalidiinta sharafta leh, ardayda, culimaaudiinka, maamulayaasha nagala socda madaariska aanu walaalaanahay, runtii si aad iyo aad ayaan u salaamayaa. Insha Allahu tacaala waqtiga kooban awgii waxaan isku dayi doonaa insha Allahu warbixin yaro kooban oo madrasadda xaaladaheeda iyo xafladdeennana insha Allahu tacaala ka hadlaysa. In badan baynu iskaga sheekaynay madaaris Imaamu Axmed aasaaskeedii iyo xilligii la aasaasay oo runtii fogaa. Taasna runtii way ka dharagsanay dhammaantiin oo waxba isku sheegi mayno. Runtii markii aan aasaasaynay madrasaddaasi Imaamu Axmed, ahdaaf badan baan u aasaasnay ama ujeeddooyin fara badan. Ujeeddooyinkaas waxaa ka mid ahaa markaasi in la soo saaro yacni ubixii beritoole, ubad jiilkii mustaqbalka oo Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisana yaqaana oo xambaarsan. Taas waxa weeye waa ujeeddada koowaad ee loo furay markaskan Imaamu Axmed. Ujeeddada waxaa ka mid ah insha Allahu tacaala muxaarabat aljahli, in lala dagaalamo yacni jahligii, oo ilmuhu markuu wax dhigto naftiisuu anfacayaa, waalidkiibuu anfacayaa, Dadka islaamkuna waa anfacaya. Haddaan intaa kaga imaado, maanta xafladdeenu waxay daaran tahay waa laba munaasabadood oo isdul saaran weeyaan. Ta hore waxa weeye ardaydii qur-aanka dhammaysay iyo kuwo kale oo bartanka ka jira, sida 15-ka, 20-ka, 25-ka, oo maanta la siin doono shahaadooyin. Ardaydaasna runtii waa arday aad iyo aad mustawada u sarreeyo oo imtixaanadii laga qaaday iyo allahu mustacaamay juhdigooda uu sarreeyaa. Dhammaantiin waynu hambalyaynaynaa. Sidoo kale waxaa iyuna munaasabad noqon doonta insha Allahu tacaala imtixaanaadkii madrasadu ay qaaday fatradii hore ee bishii koowaad iyo imtixaankii dambe ee bishii lixaad la qaaday, in yani ardaydii kaalmaha ugu sarreysay jawaayis aynu ka farxino insha Allahu tacaala. Runtii dhammaan imtixaankii madrasadu qaaday ardaydu way fiicnaayeen, laakiin dhibco yar oo kooban oon badnayn baa la sarreeyey. Waxaa oo ah runtii ardayda inaanu jirin arday dhacay imtixaanadii madrasadu qaaday, arday qura oo hooseeyey ma jiro. Insha Allah tacaala ardayda kalena istimaarooyinkoodii insha Allah tacala waan soo siin doonaa insha Allah. Waalidka hal baan leeyahay: waalidow, waxaa la doonayaa inaad maamulka iyo macallimiinta ka horhaysaan. Ilmo kasta wuxuu nala joogaa waa saacado kooban weeyaan, 4 saacadood buu nala joogaa maalintii, laakiin ilmihii intii kale gurigii buu joogaa. Taasi markaa waxay muujinaysaa in ilmaha gacanta lagu hayo.
Walaalayaal, intaa haddaan ka sii socdo, kolley waa iska gebagebo. Culimmadu aad bay dardaaran iyo waano qiimo lay noo siiyeen oo ina anfaca. Wuxuuna filayaa maamulkii madrasadu way noo hadlay, culimmadii way noo hadleen. Wixii intaa looga sii socda wuxuun baan u malaynaya inay iska iminka gebagebo tahay. Waxaan odhan lahaa sidaa walaalkeen Cabdiraxmaan sheegay, Sheekh Cali noo sheegay, inay isku xidhnaadaan maamulka madrasadda, macallimiinta iyo waalidiinta. Runtii aad bay muhim u tahay walaalayaal, taasi oo innaga iyo ardaydaba inoo faa'iidaa. Walaalayaal, ilmuhu waa dadaalkii aynu ku wada dadaalaynay, waa ubaxeennii soo kacayey, waalidiintuna waa ka ay ku dhabar jabeen ay ku soo tabcayeen. Haddii uu ka hoos duso ama uu ka baxo macallimiinta ama madarasadda ama waalidka inta u dhaxaysa, cidlaa laga helaya, ama bay'adii iyo deegaankiibaa cidlo ka helaya, ama hadhow markii qur-aankii uu dhammeeyey ee iskuulaadkii lagu daro, haddii kitaabkii Ilaahay ee culimmadu iminka ay inooga sheekaynaysa aynu ilowno oo ilmihii la yidhaahdo bes waad xiftiday, iska soco, qur-aankii sidaa walaalayaal ma istaahilo. Wuxuu u baahan yahay qur-aanku in in badan laga warhayo, in xataa haddii ay kalifayso oo ma garanaysaa la awoodayo ilmihii qur-aanka macnihiisa wax laga baro. Waayo ilmihii yaraa qur-aankan wuxuu u qaadanayaa un qayb waxbarashadan maadiga ee dhex wareegaysa ee ama iskuulkii lagu daray ama sekontarigii, jaamacaddii, inuu qur-aanku la qiimo yahay ayuu u qaadanayaa. Walaalayaal, qur-aanku lama qiimo aha waxbarashadan kale. Ilaahay baaba kitaabka inoo soo dejiyo o ina soo raaciyey. Rasuulkeennuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah.
Gebagabadii waxaa jaa'isado la siiyey ardayda kaalmaha hore galay iyo ardayda qur-aanka dhammaysatay oo shahaadooyin la siiyey. Sidoo kale ardayda ayaa guddoonsiisay abaalmarino macallimiintoodii.
يا حامل القرآن قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان، يا دائم الترتيب للذكر والتنزيل، بشراك يوم رحيم ستفوز في القرآن. يا قارئ الآيات في الجمع والخلوات، تزهو بك السماوات وتنتشي الأكوان، يا حامل القرآن، يا حامل القرآن. شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب.
يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن، شكرا يا رب، شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب. أنا وصلاتي أسلم، وبالسعادة أنعم، أفخر بأني مسلم. شكرا يا رب، شكرا يا رب. نور يا ربي دربي، واستر يا ربي عيبي، واغفر يا